Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dadka taageerayaasha, inta samaha jecel, inta channelkii ku xiran, inta ku cusub kusoo dhawaada. Aada baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaa kasoo hadlaa dadka shaqsiyada ka xanuunsan, communitykeena Soomaaliyeedna ku badan. Maalinba qeyban kasoo hadlaa. Shalay waxaa kasoo hadlay kuwa qabo waxaa la dhahaya shakiga aan meel ku salaysnayn oo shaqsiyada ka xanuunsan oo la dhaho paranoid personality disorder. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo oo qof walaala isoo weydiiyey: maxaa dareemeysaa haddaa la nooshahay narcissistic? Noolaashaha only xaasiya iyo maaragtay nin ma aha. Noolaashaha waxay noqon kartaa qof roommate kula ah oo narcissistic ah, qof aad wada dhalateen oo narcissistic ah, qof adigu dhashay, qof walbuu noqon karaa oo adiga kula nool, hal guri aad kula nooshaa qofkaas, hal albaab aad ka baxdaan kasoo gashaan. Maxaad dareemeysaa markaad la nooshahay narcissistic? Mida kale, markaad la nooshahay qofka narcissistiga ah, xuduud makaa leeyahay? Xuduudkaa malaa. Hal guri haddaa ku nooshihiin, dadka narcissistiga ah xuduudna ma ilaaliyaan, mana qaataan xuduud, rulena ma qaataan. Adigana marka waxaad rabtaa inaad rule iyo kula dhaqantid iyo xeer, xuduud inuu kaa yeesho, adigu ka yeelatid. Waxaas dhan uma shaqeeyaan. Hal guri haddaa ku nooshihiinna, best supplyba u tahay, supplygii ay jeclaayeen ayaa noqonaysaa. Wax kastoo supply ay kaaga heli karaanna way kugula dhaqmayaan. Waxaad adiga dareemaysa markaad la nooshahay narcissistic, kow waxaa ka mid ah, waxaad dareemaysaa inaad saaran tahay rollercoaster. Rollercoasterka waa fahmi kartaan waxaan ka wado. Rollercoasterkaasaad saaran tahay, marna cirkaad gaaraysaa, u dhawaanaysaa, marna dhulka. Nolosha narcissisticna maxaa waaye? Rollercoaster qof saaran oo kale, marna meesha u sareyso, marna meesha u hooseyso, sagxadda wax u dhexeeya ma laha. Also nolosha narcissistic waxaa waaye waa black and white, wax kalo color kale ma yaqaanaan, black and white ay nolosha u arkaan. Adiga marka waxaad dareemaysaa rollercoasterkaas inaad saaran tahay. Waxaad dareemaysaa anxious fara badan, aad ayaa anxious u dareemaysaa, cabsi fara badan inay ku hayso, inaad la nooshahay camal monster, inaad guriga kula nooshahay camal qof oo maaragtay bahal ah oo wax cuno inaad la nooshahay ayaad dareemaysaa. Aad ayaad anxious u dareemaysaa. Mar allaala markaad narcissistiga guriga uu ka baxana, waxaad dareemaysaa waxaan la dhahaya oxygen inaa helaysa, naqaska inuu kaasoo fuqay. Mar allaala markuu joogo ama guriga soo galana, waxaad dareemaysaa naqaska inuu kugu dheganya, meelaad ka neefsatay inaad haysanin, inaad energy xun soo galay inaad dareemaysid. Mar allaala markuu narcissistic soo galo, energy xunaad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa low energy wax la dhahayo, waxaad dareemaysaa daal, waxaad dareemaysaa caajis. Jirooyinka laga qaado narcissistic waxaa ka mid ah jirooyinkan ah lafa xanuunka dumarka badanaa ka sheegtaan, lafa xanuun joogto ah, jilba xanuun joogto ah, maaragtay stresskii oo high mar walba ah, hormonkan cortisolka stresska kiciyo mar walba ku kacsan, inaad cuntooyinka si qaldan u cuntid. Sida hadda dadka narcissistiga la nool waxay aada u abusaan caffeineka, because mar walba way daalan yihiin. Mar walba qof waxay la joogaan energy low ay ku noqdaan. Subaxii markay soo kacaan way daalan yihiin, waa inay aada coffeega u cabaan, intaasoo koobay cabaayaan. Waxaa ku dhacdo dadka narcissistiga la nool, waxaa dareemaysa waxaa ka mid ah hurdada kugu yaraato. Mar allaala marka xataa schedulekaada haddaa saxdid oo dhahdid on time aan seexanayaa, sariirtaada markaa tagtid, inaa markaas adiga su-aalo isweydiiso, conversation naftaada kuu bilaabato, naftaada inay su-aalo ku weydiiso, adiga u jawaabtid. Su-aalo maanta dhan kugu soo dhacayaan, negative kugu soo dhacayso, sidii loola deal garay aada aqoonin. Maaragtay, waxaad isku arkaysaayoo kale salaada markaa u istaagtid inay su-aalo iyo hadallo kugu soo dhacayaan, salaadii inaa marmar aad sahwi noqotid oo afar inaad tukatid, inaad afar tukan in kale aada ka warqabin. Markaad seexan isdhahdid, su-aalahaas fara badanoo maskaxdaada kusoo dhacaya inaad saad hadba marna uga xanaaqaysid, marna uga naxaysid, laga yaabo hurdada inay kaaga tagto. Inaa is aragtid inaad maaragtay gurigaadii la rabay inaad ku xasishid, oo guryaheena waa meesha keliya ku nasano, ku xasilno, gurigaadii inaad maaragtay dareentid ama u aragtid bam inuu gurigaada ku wareegsan yahay. Bamka waxaa waaye waxyaabaha qarxoo dadka haligo, bama ku gurigii kaaga wareegsan.
Anytime uu qarxi karaa. Marka adiga bamkiya iska ilaalinaysaa. Qofkii narcissistiga ahaa waay bamkii. Waxaad ka baqaysaa goormuu qaylin doonaa, goormuu su-aal ku weydiin doonaa, goormuu xanaaqi doonaa, waxaan haddaan sameeyo suu idhihi doonaa, maxaa igu dhici doono. Adiga marka waxaa isku bedelaysaa raaligeliye, qof raaligeliye ah oo maaragtay people pleaser ah. Waxaa please gareynaysaa mar walba narcissistiga. Wuxuu ku farxad raadinaysaa, wuxuu ka naxo waad ka ilaalinaysaa, wuxuu ka xanaaqila xanaaqiisa keenayaad ilaalinaysaa. Adiga shakhsiyadaada waa ilowday. Qof inaad raali gelisid ayaad noloshaadii ay kusoo aruurtay. Marka bamkaas inuu kugu qarxo ayaa anytime iska ilaalinaysaa. Waxaa arkaysaa waxyaabo aad damiirkaada kaco oo aad ka xanaaqi jirtay ama aad necbaan jirtay oo caadi aad u noqotay. Hadda waxaa ka mid ah tusaale dadka narcissistiga la nool. Narcissistiga nadaafadda kuma fiicno, guriga inuu hagaajiyo ma jeclo. Wuxuu rabuu noqon karaa, ama ninkii noqon karaa, ama qof roommate noqon karaa, saaxiib, waalid, walaal, waxaa dhashay, wixii dhinac walba ha noqdaan, waa iskaga mid dabeecadaas. Nadaafadda narcissistic kuma fiicno. Waxaa arkaysaa adigii oo nadaafadii ku dadaalayo iyo qof gadaalkaa tooganayo. Bilmatal guriga inaa nadaafadii ka saxdid rabtaa, musqulihii inaa dhaqdid, jikadii inaa dhaqdid, weelashii inaa dhaqdid, qof walba guriga ku nool inaad rule iyo discipline bartid oo ah weelka hadaa wax ku cunti dhaq, musqusha hadaa isticmaashi dib u hagaaji, guriga kabaha la soo gelin, dharka iyo jaakadaha meesha la suro. Waxaas dhan asaga uma shaqeeya. Narcissistic waxaa u shaqeeyo adiga inuu maaragtay dhibaato kula dul saarnaado, oo ah adiga inaa u noqotid dameer hayin ah. Kabihii markuu meesha uga tago kas cadow uga tagaya, inaa adiga ka daba qaadid. Bersadii, dharkii meesha uu saan albaabka uga soo galo narcissistiga ku siibaa, adiga inaa ka daba qaadid. Weelashii markuu cuntada ku cuno meesha uga dhaqaaqa, waa adiga inaad daba qaadid. Narcissistiga wuxuu sameynayaa hadda markuu jikada rabo inuu wax ka qabsado, waxii dhan isdhex daadina, adiga inaa ka daba shaqaysid. Adiga waxaad u nooshahay qofkan, supplygiisana waa u nooshahay, bamkaana suu kugu qarxin wax walba inaad dadabooshito. Marka Soomaalida waxba kama yaqaanaa, waxay kuleeyihiin dulqaado, sabraa sadkiisa helo, in Allaha maca saabiriin. In Allaha maca saabiriin meeshay u adeegsanayaan ma match garaynayso. Sabraa sadkiisa helo ma match garaynayso. Qofkan shakhsiyaddu ka xanuunsan yahay wuu ugu talagalay inuu dhibaato kula dul saarnaado. Adaa isbedeli karoo naftaada maaragta meeshaan ihaanadan kala carari karo, laakiin qofkaa isma bedelayo. Qofkan saan weligiis ahaanaya. Waxa haayo daawo ma laha. Waxa haayo asaga hadduu go-aan ku qaato inuu iska bedelo, wuu iska bedeli karaa, laakiin adigu ma bedeli kartid, go-aanna uma gaari kartid. Siduu yahayna rajaha ka qaban inuu iska bedelo, inuu kasii daro ma ogi, kama soo raynayo. Dhaqanka narcissistic aa ku arkaysa maalin kasta waxaa waaye hal cajel oo maalin kasta lagugu soo celcelinayo, hal cajel ama hal hees oo maalin kasta lagugu soo celcelinayo oo isla meeshii aad taagan tahay. Narcissistic haddaad la nooshahay, waxaad dareemi doontaa tiihi reer Bani Israa'iil. Tiihi reer Bani Israiil maxaa waaye? Subaxii 40 sano ayaa waxaa lagu ciqaabay reer Bani Israa'iil. Subaxii meeshay ka dhaqaaqaan, isla meeshii inay taagan yihiin. 40 sano tiihay ku jireen, waxay ku jireen dhibaato, waxay ku jireen nolol maaragtay ayaka ciqaab looga dhiga oo tiih ah. Marka narcissistic haddaa la nooshay, tiiha ku jirtaa, isma bedelaa qofkan, adigna ma bedeli kartid. Asaga go-aan inuu ku qaato inuu isbedel mooga, adi ma bedeli kartid, waxna kama qaban kartid. Marka waxaa isku arkaysaa cuduro sida inaad gaas kugu dhaco, sida inaad sokor kugu soo boodo, sida inaa cuduradan xameetida kugu soo boodo. Waxyaabahaas waxa keenayo waxaad la nooshahay environment aad ku nooshahay aan safe ahayn, oo mar walba anxious aad dareemaysa, oo mar walba hormoonkaadi stresska kacsan yahay, oo mar walba aad eggshells ku kor socotid, ukumaha qubkooda mar walba ku dul socotaa, mar walba cabsiya kuu daaran, deganaasho la-aanaad dareemaysaa, energy low dareemay qofka markuu guriga joogo iyo markuu maaragta kuu dhow yahay. Markuu kaa maqan yahay wax yar nafis dareemaysaa, markuu soo noqdo meeshii ka miisaa qofkan. Adiga marka waxaa tahay dhinac walba waxaa tahay slave, qof la gumaysto, qof la gumaysto oo dhinac walba laga gumaysto, mental, emotional, spiritual. Xataa uu kuu gumaysanaya diintii uu rabaa inuu si qaldan kaaga dhaadhiciyo, uu kugu gumaysto, ku dhaho dumarka xor ma aha, diintaasaan ku dhahday saana, diintii xataa si qaldan kugu adeegsana, mental abuse kugu sameynaa, emotional abuse in shucuurtu kaa qabsana. Waxaa ka mid ah emotional abuseka narcissistic markuu xanaaqo inuu adig kugu carababa'o.
Markuu xanaaqo, caradiisa qofka inuu controli karin, uu wuxuu doono sameynayo. Hadhow beri ka maalin markii la dhaho caradaada ma controli karta ama waxaasaa samaysay, aad usoo jeedisay eed, inuu eedi adig kugu wareejiyo, ku dhaha: "Adi haddaad iga xanaajin lahayn, waxaa ma sameyn lahayn. Adi haddaad saas idhihi lahayn, saan ma sameyn lahayn." Lagama yaabo accountable inuu noqdo oo qaladkiisa intuu accountability qaato uu dhaho: "Qaladkaan iyo qaladkaana galay, anaana u sabab ah, waxaas waxaas qaladka anaa ku galay, raalli halayga ahaado," ma dhihi karo. Waa inuu blame shifter noqdo, waa inuu sabab u raadiyo qaladkiisa iyo dhibaatadii dadka la dul saarnaa. Emotionalkiisa roller coaster mar walba qofkan ku saaraya, si u dhaqmaayo si adiga marka aad dareemaysid waxaa waaye adoo cadaab adduun ku jirta camal aad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa caruurtaada. Hadda caruurta markay yaryar yihiin, waalidaad tahay, dulqaada kusoo korinaysaa, inaad nadaafadooda ilaalisid, inaad wax walba u ilaalisid, adigaa mas-uuliyadda ku saaran tahay. Narcissistigna waa cunugaadi yaraa oo laakiin qolof weyn leh oo mas-uuliyadda adiga ku saaran tahay, oo waxaa kuusii dheer abuse, waxaa kuusii dheer emotional vampire, inuu qofkan dhiiga dhiig miirito kugu noqdo, inaa wax walba adiga ku sugayaan, mas-uuliyad laba jeer inay ku saaran tahay, ilmihii toodii, adiga tii asaga tii, maaragtay, waxyaabo badan oo mas-uuliyadda dusha kaa saaran. Qofkan waxa kugu yahay qof dhiig miirato ah, qof dhiig miirato ah oo emotional vampire ah, oo emotionalkii kaa qabsanayo, oo mar kaste oo su-aalo nafsadaada isweydiinaysid, oo mar walbo markaad damacdid wax inaad saxdid, gaslighting kuugu sameynaya, ku dhaha: "Adi maxaa kaa qaldan? Adi maxaa isku malaysay?" Manipulation intaas kugu wado markasta. Haddana waxaa dangerous ah oo ayaamahan soo kordhay narcissistiga naftirkiisa inuu psychologist noqdo, inuu iskuol u aado, inuu buugaagta psychologyga aqriyo, inuu maaragta waxa ku saabsan narcissistiga aqriyo, wax maaragta meelaha oo laga fahmi kara calaamadahooda uu aqriyo, xafido, inuu waxyaabihii intuu iska ilaaliyo si qarsooni ah ku abiuso. Taasna dangerous kale oo soo korortay waay. Marka markaa la nooshahay, caafimaad 100% ma qabaysaa narcissistic? Haddaa la noosha, caafimaad 100% ma qabaysid. Jirooyinaa ka qaadaysaa, chronic illness ka mid ah oo sokorta, dhiigkarka, cholesterolka, xameetida, gaaska, waxaasoo dhan. Chronic illnesskaas dhan waxaa laga qaadaa la noolaashaha qof aan maskaxiyan aan u fiyoobeen iyo emotional ahaan u korin, oo adigana aad noloshaada caqabad ku ah. Caqabad ayaa dareemaysaa, xanuuna mar walba dareemaysaa, maskaxdaadi ma degano, hormonkaadii stresska waa kacsaya mar walbo, hurdadii oo kugu yaraato, maaragta weightkii ku koro, ilaan hurdo haddaysa jirin weight waa imaana, cuntadiyaa qaldamayso, caffeinekii oo si xun aad u cabtid, ilaan caffeineka aad waxaa ugu cabaysaa jirkaadiya mar walba wuxuu kuu sheegaya inaad daalan tahay. Jirkaadiya mar walba wuxuu ku leeyahay low energy aad dareemaysaa, moodkiyaa kaa qaldamayo, moodkaada ma saxsanaan karo qofkan haddaa la nooshahay. Qofkan waa qof emotional abuser ah oo intuu ku aqriyo farxad yar hadduu kaa dareemo kaa burburinayo, mood fiican aan kuu ogolayn. Mar walbo adiga wuxuu ku shaqeeyaa oo supply ka qaato, shidaal u ah dhibaatadaada, inaad xanaaqsan tahay, inaad faraxsanayn, inaad murugaysan tahay, inaad mar walba anxious dareemaysid, inaad eggshell ku dul socotid, dhibaato inaad dareensan tahay mar walbo, inaad maaragta asaga u dulowdid, ku ihaanaysto. Waxaasoo dhan ayuu shidaal ka qaataa. The more uu ku dhibaateeyo, the more uu asaga farxad dareemo. The more low energy aad dareemto, asaga high energy dareemaa. Markaa faraxsanta, asaga ma faraxsano. Suu farxadda kaaga ilaaliya marka waa inuu emotionalkii, shucuurtii kaa qabsadaa. Emotional abuse inuu kugu sameeyo waa narcissistic, siduu farxad kaaga ilaaliyo. Sidaada u fahmin waa inuu meelaha aad ka fahmi kartid dadaboolaa. Hadda gabdho badan waxaa jira oo narcissistic la nool oo laakiin ku marmarsiyoonayo: "Waa qof wanaagsan, caruurta u fiican yahay, guriga lacagtu keenaa, biilashu iga bixiyaa, financial ahaan ugu tiirsanahay, ilmihii hadda igu yaryar maku qofkaa iskama saari karo, maaragtay, waa qof keena keenaa, waxyaabo badan ii qabtay." Bal xataa qaarkood abaalay u haaya narcissistic. Waxaa laga yaabaa inuu markay dhibaataysna soo gacan qabtay, wax u qabtay, u istaagay. Marka ayadii se isku leedahay qofkan abaalkiisa ha ka abaal dhicin, Abusekii ayay isku dhiibaysaa. Narcissisticna, saa idiin soo sheegay, love bombing uu yaqaanaa. Kow, markuu kusoo xerigelinaa, been kugu soo xerigelinaa, love bombing uu kugu sameynaa, jeceyl been ah ayuu ku dabaalsiinaa. Hadhow beri ka maalin sida uu kuu abuse horta uu kusii diyaarsana. Adiga oo maaragtay markaas u imaada hore kaama abusay. Abuseka wuxuu qaataa waqti, wuxuu qaataa love bombing ka hormarina, idealization uu ka hormarina, inuu ku study gareeyo, inuu waxaad tahay uu barto, kabacdiyo abuseki kugu bilaabaya. Marka farxad ma dareemaysid haddaa narcissistic la noosha. Noocuu rab uu noqon karaa. Farxad kuma dareemaysid, deganaasho kuma dareemaysid, naftaadana maaragtay waxaa ku dhacaya ihaano. Waa go-aan inaad qaadatid ah sidaad nolosha narcissistic ooga bixi lahayd. Kuma isla markiiba kama bixi kartid, laakiin go-aan qaado. Adiga naftaada go-aan la qaado, naftaada miisaan saar. Waxaa naftaada ma u adkaysan kartaa mise uma adkaysan karto? Ma dhibaatay naftaada u soo jiidaysaa mise uma soo jiidayso? Energy aan fiicnayn iyo meel emotional vampire lagugu noqonayo ma ku noolaan kartaa? Waa inaad miisaan isa saartid. Miisaanka markaa isa saartid, waxa kuu soo baxo inaad calooshaada trust garaysid. Ilaa calooshaada kula hadlay. Markaa narcissistic la nooshahay, trust your gut. Waa inaad dhahdid: "Calooshayda maxay leedahay? Gudahayga codka kasoo dhexyeeraya muxuu yahay? Qofka inaan ka tago oo noloshaan noocaana ka baxo mise inaan nolosha noocaana ku jiro?" Laakiin Soomaali haddaan nahay, caloosheenna ma trust gareyno. Waxaa waaye intuitionkeena waa ignore gareynaa. Intuitionkaada waa powerful, Ilaahay uuna siiye waa intuitionka. Siiba dumarka, kan dumarka aada u strong u yahay. Calooshaada, intuitionkaada trust garee. Ilaahay ayaa wax walba oo wanaagsan ku siinayo. Markaad naftaada aad u diidid ihaano, aayadda Qur-aankeeba ahaydba: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacantaada tahluka iyo ihaanaha ku raadsanin, naftaadana dhibaato iyo ihaanaha u ogolaanin. Mas-uuliyadda naftaada lagaa saara waxaa waaye naftaada dhibaato meelay ku dareemaysa inaada ku qasbin. Marka adiga calooshaadana trust garee, intuitionkaada. Markaas waxa kuu soo baxo ku dhaqaaq. Laakiin haddaa dadka qaar hadda si qaldan u fasiranayo narcissistic, haddaa la nooshahay oo calaamadihii kulli ku aragtid oo aad markaa la nooshay ku jiranaysid oo wixii dhan aad dareensan tahay, ka tag. Haddii dadka qaar waxay u fahmayaan si qaldan oo ah gurigii maa iga duminaya, waxyaabo kale la aadayaan. Marka adiga calooshaada trust garee, mas-uuliyadaada qaado, adiga waxay naftaada kugula talinayso oo saxdaa qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya dadka isoo weydiiyey narcissistic markaa la nooshay maxaa dareemaysaa.